Musharax Cabdilaahi Cumar Xuseen Shaqale oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka sharaxan gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ahay casho sharaf ku casuumay haweenka taageersan musharaxaasi ee isku deegaanka ay ka soo jeedaan. Waxaana munaasabadda casho sharafta ka soo qayb galay odayaal iyo waxgarad iyo cuqaal iyo haween iyo dhallinyaro taageersanaa musharaxa ee isku deegaanka ay ka soo jeedaan. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay haweenkii musharaxu uu ku casuumay casho sharaftaasi.
Marka labaadna waxaan samaalamayaa xildhibaanka yaga qaaliga Shaqale. Waxaan leeyahay soo dhawow. Hablaha reer Wacays cuduud way kula garab taagan yihiin insha Allah. Dee waxaan leenahay xildhibaankana Allaha ku guuleeyo, annaguna haddii Allaha awoodale ogolaado cod iyo cududba waanu kula garab taaganay insha Allah bismillaahi kariim. Waanu idinla garab taaganay. Hablaha reer Wacays diyaar bay idiin yihiin haddii Alla idmo.
Dhalinyaro, caruur iyo dumarunbaa wax qabtaa. Guntiga dhiishaan kaga tollo insha Allah milmilaahi kariim. Xildhibaankeena si aan u soo saarno Shaqale. Maanta gacantiina ay ku jirtaa doorashadu xildhibaanada golaha baarlamaanka. Maanta Shaqala inoo fadhiya. Maanta inaan u kacnaa oynu baraarugnaa oynu soo saarnaa maanta Shaqale.
Waxaan leeyahay xafladan maanta reer Wacays, hablaha reer Wacays isugu yimaadeen, waxaan leeyahay ininkana Allaha ina guuleeyo, xildhibaankeennana Allaha guuleeyo.
Waanaanu ku sugaynaa xildhibaan, garab iyo gaashaan iyo guulna waanu kuu nahay. Ma jecelnahay inaynu soo saarnaa himiladeen iyo higsigeen.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay odayaashii iyo cuqaashii iyo dhallinyaradii kala duwaneyd ee ka soo qayb galay musharaxa casuumadda uu fidiyey.
Intaa kabacdi halkan waxaynu isugu nimi caawa, waxaa inoo jooga xildhibaankeeni weynaa ee u sharaxna golaha baarlamaanka, Shaqale. Intii aragtay iyo intii kale waxaynu doonayna caawa isbarashaynu soconnaa, shaacin ma wadno, waxaynu soconnaa isbarasho, inaynu xildhibaankeena dad ka baranno. Marka Ilaahay baa mahad iskale.
Dhul aanu lahayn degan ee haddana dadka ku soo dhoweynaya dhulkiisa hooyana, marka la idhaahdo xil loo dhiibo, loo magacaabo ama la doorto, waa nin wax ka qabanaya. Dadkuna way kala dun wanaagsan yihiin, xildhibaanaduna nin waliba inbuu Ilaahay kartidiisa geliyey. Xildhibaan Shaqale waa xildhibaan lasoo xulay, waa xildhibaan odayaasheennii iyo cuqaasheennii iyo reerkeennii iyo ganacsatadeennii iyo dadkii inoo talinayayba ay isku soo raaceen. Waana xildhibaan baarlamanka doonaya, waana xildhibaan aynu ku ognahay intii annagu aan baranay iminka ee aanu isdhex galnay waddanka uu yimi, nin aan uga bartay runsheeg iyo dulqaad iyo daacadnimo iyo dadaal.
Dumar iyo dhalinyar baa codeeya baan leeyahay. War maanta haddaynaan tashan oo aynaan wax qaban, dumarow iyo hooyooyin, si khayr qabta ayaan doonaynaa inay wax inoogu qabsoomaan mar walba.
Gebagabadii waxaa munaasabadda casho sharafta ka hadlay musharax Cabdilaahi Cumar Xuseen Shaqale oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka sharaxan gobolka Saaxil.
Xildhibaanada isu sharaxaya dee waa nin soo shaqo tegey iyo nin soo shaqaystay bay u qaybsan yihiin. Anigu horta dee caalamkan ka soo shaqaystay, halkanna umaan soo shaqo tegin. Xilkaa aan doontayna inaan xoolo ka faa'iido umaan imanin, laakiin waxyaalo badan oo markii aan dalka Ingiriiska joogay aanu soo aragnay oo telefoonnadana loogu soo sheegi jiray ayaanu ka seexan kari weynay. Aanu noocaasoo kale iga dhigin. Waxay igu ducaysaan inaan noqdo ka sidaa caawaan idin hor fadhiyo, mar walba idin dhex jooga. De horta haddaan caawa idhaahdo kulligiin dahab baan idin wada surayaa, been baan sheegayaa, laakiin waxa aan odhanayaa waxa aan qaban doonaa insha Allahu tacaala in wixii itaalkayga ah ee aan kari karo. Hadday dee tuulooyinkaan soo maray dhibaatooyin badan baa ka taagan, MCH iyo carruurta ama umushu ay gasho male, biyo la'aan baa haysa. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo dagaal galo haddii aniga Ilaahay guusha igu guuleeyo. Waxaan aqaanaa nin la yidhaahdo oo xildhibaan iminka ah oo deegaankiisa aad ugu shaqeeya. Xanuun hayey ayaa Ilaahay waxqabadkii oo deegaankiisa u qabtay Ilaahay kaga dulqaaday. Marka waxa weeye waxyaalaha badan ee aad qabanaysaa waa hor Ilaahay iyo dadkaagii ood caawisay, oo ducadaa ay kuu ducaynayaan baa adiga ku anfacaysa, ama farxaddaa ay kugu farxeen baa ku anfacaysa. Caawa halkan ka odhan maayo dee cirkiya dhulkaan ranjiyeynayaa oo waxba ma haye. Soo ducaysaan xilkaas hadduu inoo khayr inoo leeyahay Ilaahay, hadduu shar inoo leeyahay Ilaahay naga fogeeyo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug.
Halo, halo, jaajar ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.